Gabadhan ka weyn ilmuu ka dhalay, ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd, hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa.
Soo baraarugay, waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka aniga booska meesha aabanimada waan ka saaray. Marka dhigtan ku dhigay, dhab waan goosta dhigtay. Aniga surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu si surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtan ka qaniinay dhigta. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu igeliyo, dhuunta afka igu geliyo, ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada igu sameeyey, uu i kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, aniga surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu si surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay. Ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka aniga booska meesha aabanimada waan ka saaray. Marka dhigtan ku dhigay, dhab waan goosta dhigtay. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma. Marka alxamdulilah, eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay. Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba dile, hoosna iga dile, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay, maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisa hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay. Ay waxaa dhammaabay dhibsaneynin oo iyo hoosha iyo waxa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsaneynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta, because ay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa ahayd, ilaa laga soo gaaray 16-ka bilowgeeda jugtaa waa qabay. Maxaa dhahaa, ma dhibsaneynin. Bas alxamdulilah. Adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtii wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxun ii garaac, suxun madaxa oo maxaa dhahay meel darbi usaa igu garaac madaxa, halkaan siliga iga galay naaska, ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado. Naasku toore iga jeexa, xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu dhiigaa naaska iga jeexe.
Haye.
Ana dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin doorada uu igu jeexe. Bas doorada markuu jeexay, ushii uu feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garasaahan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray. Booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu xirxiro, ilaa inuu jilicsado, macnaha cabsida iga fara badato. Ii tumay, ii tumay. Maalin dambe adii bas markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itumo, uu itumo, itumo, siduu haddana ii xirxiray. Marka hadda markaasuu marka kubsi igu sameyn doono si xun inkuu ii dilay, ii dilay. Aan wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo, dhuunta afka igu geliyo, ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada igu sameeyey, uu i kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, maalintu aniga surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu si surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtan ka qaniinay. Soo baraarugay, waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka aniga booska meesha aabanimada waan ka saaray. Marka dhigtan ku dhigay, dhab waan goosta dhigtay. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay. Alxamdulilah.
Eedaday imaatay, eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba u dilay, hoosna iga dilay, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisa hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel i karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati iga gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waan xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way babarsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninka waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dila is dhahay. Bis awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adig maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bis dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan ku dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday waa imaaday xaafadda. Ase marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas waan gaaday, nimanka markay soo fariisteen aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cune cune, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa la fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo waxaan dhahaa maxaa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, filiboyna lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay maxaa lahay adinka ugu dardarteen, waa isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulilah, nimankii macnaha arrinta baryaha socotay, adi nimankii ka qabsaday, nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay, dilkina wuu dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas waxaa 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caag aa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mantaqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii haay, saan ii ligligaay. Kadib soo markaas oo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaas wuxuu dhahay maxaa saa iska yeelaysaa, waa iska yeelaysaa maa laad igu kacay, dhahay socod biyaha keen. Bas anigu waan noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awoodi waay, waa iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta farax ka qaaday. Markii uu diiday, xanuun maxaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi istaalka eeda subaxdii istaal ay iisoo kaxaysay. Bas istaalka markay iisoo kaxaysay eeda, marka waxay ka shaqayn jirtay istaalkaas ay ka shaqayn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqayn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqayn jirtay. Bas marka dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay aamin uuray leedahay. Bas eeday way is waxay dhahdeen maxaa la dhahay xaafadda kugu celinaa, tee waxaa lagu siinaa daawo ninka waxa igu sameynaa. Ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay xaafadda ma tagaayo, waan ku baryay, caawiyan ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa, ninka uu dhibaateeyey. Waxaan ku dhahay Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana maxaa la dhahay, weli anigu sameynaa berina. Waxaa dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahday ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaystay, inuu u dilo saddexda geysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhahaa. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay ani sidaan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caawi.
Bas markaasay dhahday, way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta seef la dhahay, seef jirta ilmaha u xilsaaran. Ana markaas waan yaraay inays hayadaha ida kala garanaysa. Waxay tiri meeshaas meeshaas aad anada hadda kaa caabi halkan adhoota baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina ay kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itan meesha ii tilmaamtay. Waxay u tiri hadda maxaa la hayay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas isoo maxaa dhahay, waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan baa ku jiraan weydiiye. Wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, inaa daawo saarta kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaada? Markaas aan dhiig gudaha laga soo qaada. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimayna soo bixin. Markuu isiiyey marka aan kaniinka malqin, anna waxaa ii dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dil rabaa, sida ninka u dil rabtaa ku dil rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday. Kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexina waan gartay meesha ii tilmaantay inta dhexdeed meeshaas markaa tirakoob kusoo geli jirnay. Waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaas u siiyey laba dirac meel kusii rutay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacanku meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intan maana fiirin, intan maana fiirin, ilbaabkan kasoo baxay inta ayada iga mashquulsanaysay. Markaas mana maxaa rabay marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashay soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taa tii yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaayay fiig fiigsas waa indhahay taagay qofkii la hadla ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn, ninka markaas uu bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa, walaasha waa kasoo gaari doontaa, xataa carar. Waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inoo fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanay. Markaasuu dhahaa inta socotaa maanta bacmuuna gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kalena garanay repatriation. Waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation oran jiray basa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadh Maxamed tido. Haa, waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskiaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo, markuu arkay ninka inuu fogaado baaskiil lagu watay, baska waan kasoo tagay, waan soo noqday. Marka saan usoo oodayaa eeridii iyo inti weyneed aan kor istaagay. Nin jiifo markaasaan ku dhahay waan ku baray caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay, kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa uu dhahay 3 bilood jiraan dhahay. Markaasaa sanadkee dhalat? 2004. Markaas wuxuu dhahay soo bax. Ninka wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax, shaqada way kala imaan dad laba qof dadka ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah. Labadii nin aa kaxeeye waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaan ku haysto sujuuy ahayn. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaan haysto, laakiin adinka nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen. Waxay dhaheen gadaasheena soo soco, anaga ku hor qabanayna. Midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan la socday. Way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, xagee inta dhan kasoo dhexban xaafad ifatriya anaga tagneen ifatuuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay. Bas maamada maama waxaana ahayd. Bas maamadee la ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la weydiisay yaa tahay, qabiilkii dhan u sheegay, saas igu sameeyey. Wuxuu yiri haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Waxaase ku tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin, habo waxay tiri meel aa harsata meel albaabkana kama dhaqaaqaysa, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerato masaa gamaato meel uu harsada asaa waanaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin, maxay tiri haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay habo anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaa sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga idhal dhacaankii dhiigayga ah maxaa laha oo soo koriyay see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasaa tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiray marka naaska iyo wixii naasiso Way isku oysay marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga akacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay caruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa ay ila tahay. Way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 sac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo save isku jira cadaan iyo waxaas ma ii imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta waa imaanaysa wax kasta ay kaxeynay ribooda iyo qori waa ay kaxeynay sifa ay u arkaan hadalada inay daafa ay kala ay arageen. Maxaa la waxaan sheegay wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leeyahay. Bas xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aaminin, uur malaha beenta waa la dhahay. Aska marka waa istaarka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay laygu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ha raaca musqusha ila galay. Anna waxa iga galnay askari waxaan ku magaxshoonayna meeshaan soo ku siibtay kaadadaan ii soo qaaday meesha kaada lagu baar haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geeno xero inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka diyaha waa dhahay bis. Laan markaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay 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 soo istaagtay. Su'aalay i weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka lagu hayaa maxaa leeyahay garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg ka sheeg ka sheeg naag maama i turjaanis maamada marna way oonis marna way i turjaanis bis ahee markaas ani marka dambe markay waraysiga qabkaas waxaan ku dhahay ninkan aabbahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada ugu geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma taabanaan ku dhahay, ninkan asaa i taabta, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa dhaha la dhahay sheeqa ay dhahay andan waxaan dhahaan dhahay waxay dhahay dhaara dhaarta dhaara dhaha dhaaranay. Bas marka dambe ay maxkamadda sida marka dambe waxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas ani waxaa dhahay DNA iyo waxaas aan marka jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira hatii haddii la awoodo waxaan dhahay DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la igaga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin because walaashay markaas ninaa qabay arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas kiiskayga basaan ka hadla markaa Xaliimateeda maana sheegin. Bas adi maxkamadda markaan saas dhahay dhinad waxaan dhahay haddaa awoodin xataa caloosha laiga qaado. Markaas waa iga aamusay lama hadlin, waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa. Ay diyaar waan ku dhahay. Bas waa la soo celiyey asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa iliwa anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin askarigan ku dhahay wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay. Bas markii dambe waa la soo kaxeeyey gaari askoodka la soo saaray asijaalka la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dhar isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, waa isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen. Bas xerada markay igu soo celiyeen adi xeradii markay saa u jooga ilaa ninka wuu ii xiray saas inuu ii xiray maleeyaa oo saan xeradii ugu jiray adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay ay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabbo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa wuu ina xariisanaa. Bas hadaa dhiirigelin yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yeeshtay. Waan fooshtay, kadibna istaalka la geeyey, waxaa la gabadhan waa la abrishmaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay ha may kamaan tagin weli waa taaganay. Seef bas ay garab taagneed, hay'adda bas ila socotay ay garab taagneed. Bas markaa xerada kusoo noqday nin Warsamo la dhaho oo markaa seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo markaas ugu dhahay odagii aabbo maxay ahayd gabadheenaa tahay maxaa lahay ayaga telefoon tooshle ah iyo buskud iyo xalwo ii keenay iyo diraacday. Ma waalin maamadaas. Bas maxaa lahay markii dambe maxay ahayd Intee maraya? Haa, inuu igu dhaho buskudkan iyo xalwadan kuu keenay, dharkan adaa iskale, ayeedaha kuusoo dhiib telefoonkan, ayada kuusoo gada, ayada kala hadlaysaa. Bas ani buskudka iyo xalwadan ka qaatay, dharkan waan ka qaatay, laakiin waxaan telefoon ma rabo, ma baahna. Waxaan isleeyahay telefoonka hadaa ka qaata ama wax lagugu duubro waxaas waxa macnaha waa camera inay dhigeyso, waxaa iska dhadhacsiiyey. Bas markii dambe markaas wuxuu yihi waxaan rabaa inaan ayeedaa waxay ugu tiri ani gabadha, waxay tiri gabadhaada waa gabadheeda, waan jeclahay, waxaan rabaa in la ii keeno Mareykanka, Ingiriiska la igu keeno. Marka waxaan rabaa in maxay ahayd nin, waxay tiri, wuxuu dhahay wiil cidda ahaa jiro, wiilkaasaa lagu guurinaa, wiilkaas markii lagu guuriyo kadibna asaa ninkaa noqonaa, kadibna ayeedaa lagu geynaa. Markaas waxaan ku dhahay abtiyo, awow, awow waan dhahayaa, awow ani waan ku maqlee, dadka islaan xataa male, dadka meeshan jooga meelahan kaamera waxba kaamera ma dhihin, kaam cod wax duduwaa ku xiran, ani waan ku maqlee, dadka yaysan ku maqlin. Markaas waxaan haddana waxaan dhahay inaan dadka u waco maarata, waxa u dhehaysid inaan sheego maarata. Markaas war ma qarin jirin, warka xilli waa sheegi jiray. Bas markaas oo saas maaha aabo, Maxaas ma ahan gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay maya, ninkana igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyn ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkana igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkan iguma sameyna, ninkan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay. Hay'addii maxaa lahay, waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay'adda banaanka ii tuuraysa. Ayaga markaa u tagana inay dhahaan waa kay ninkii waa lasoo sii daayey, waxay sheegaysa been, waa ay dhagax igu dilaan. Anjaa hore difaaca gala marka, alxamdu shukr ilaah mahad iskale, waaga ilaah ili jiray wallah. Bas ani difaaca gala, waxaan abtiyo waxaas waxa ka dhaadhici kara ma ahan. Bas marka dambe wuu iga tagay musey, si kastoo iyaala nag uu kar waa iska baxay. Ani sidaan kusoo noqday, buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo diracyihii xaladan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macnaa ileen marka iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen, ciddii se isoo wacay isoo laablaabanayo shub ay iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe adan saa u joogay aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo xisaabka markii la geeyey waxaa laga dhali karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga mahan oo xiraan ku jiray, waa la qaaday, Dhadhaab lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa ila ruux socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta, ileen waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mase cunugee liiga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco, waxaas laga baqaya, askartu ay daba socotay. Marka adi markii isbitaalka la keenay, markii la dhima dhali karto, Dhadhaa baa la ii kaxiyay. Marka ambalaas saaray, ambalaasna askarta daba socotay. Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo, hay'adda ma saxiixin karto, laakiin gabadha ninkayga mase qofka anay qabo mase qofka anay dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedaday ayadeeda hadla, ayadii Canada joog, Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa
Gabdhahani Osil bay u yimaadeen qolkiisa iyadoo caawitaan ilmaha u rabtaa. Arrintiiba dadna la baadhay, wuu tuuray xitaa Osil, saddex jeer buu tuuray, afar jeer buu tuuray. Annagu waanu aamin weynay. Markii dambe hanaa noo timid, dadkii magaalooyinka joogay baa noo yimid, dadkii Kenya joogay baa noo yimid. Wixii markii naloo xaqiijiyey, Osil wuxuu ku dhaartay inaanu sheekadan ka hadhin ilaa laga daba tago. Lacag baan ururinay, Daahir DNA baanu kasoo qaadnay gabadhan iyo wiilkeeda. Dee warqadii waa lagu soo diray because annagu xitaa maanu aamin, waan aamin weynay inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmaheedina DNA waa lagu jiraa, wiigan ay soo baxayaan. Inkaar baa dhacday, waa wax run oo xaqiiq oon cidna la weydiinen.
Kamana xanaaqayo, waan kuu jawaabay, dhegeyso. Marka Abti Daahir oo dhegeyso, waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ika karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xataa mususha lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayne ninka dhibaato ugu soo xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini karin kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa ugu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday.
Baa tiri adiga eedadaa marka wada kufsanaya, marka muxuu samaynaya ninku?
Tuu qabo weeyaan, waa aayadeed. Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodaya isug.
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay Maa waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid asaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha hore noo wada marka.
Bas maxay ahaydey, intee maraya hadda wakaadi abtiyo sheekada dhan waa
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma marayni, waxaa maraya ambulance, maraya ambulance.
Ambulance haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale cid wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontii wadal qofkii afka ku goosta maanta DNA daada banaanka taala qof.
Dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay'adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas'uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ilaan qolo istaafka ma ogo, laakiin saxiix waxay u baahan yihiin operationka ah. Marka dambe ayadii lala hadlay, ayadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay, waxaa le warqad soo saxiix. Sidii maamada ku imaatay marka istaalkii tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaadeen, wardaydii meesha imaadeen, waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay, askarta u muujinaya inaan dadkan ka baqaaya ay bahalo yihiin. Bas markaas waxay dhaheen waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen waan raacaynaa gabadha. Markaas waxaan dhahay ima raacayaan. Markaas hay'adda soo buud, waxaa lama raacaysiin. Bas waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Ada calaa kulli xaal waxay ahaataba ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay, Saacidaan dhalay, Ilaah i caafiye. Bas Saacid markaan dhalay, unajua qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya, isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa, laakiin an liguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah Ifo qoladan awardada degan inay dhibaateeyaan laga baqaaye. 5 beri marka isbitaalka Dhadhaab lagu haaya, askari ila jooga iyo maamo ayadana ay caawinayso. Xeradaas iska dhex baranay tira gabadhan maxaa leeyahay keligeeda waaye operationka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, waa i daawanaysaa umaleeyaa. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Alxamdulilah, magaceeda mar inaan sheeko maxaa lahay, kheyr Allah kusii, abaalkaa ma gudi kari. Dhiiggayga dhaqday, hooyo imaysan ahayn, aaba imaysan ahayn, isu qabiil maana ahayn, islaamnimo darteeda igu caawisay. Markii aan maxay ahayd ada operationka, maamada ila dadaashay, aday hay-adina cuntada, raashinka, wax walba ii keeni jireen. Maamada saliidii waxaas ii ilaalin jiray. Aday sida ahaatay aday operationka 2 month waan dhamaystay, calooshu way bogsatay. Bas ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ile waa markhaatiga keli ah hayso, waa cunugeyga waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ile wax kale ma haysto, qof walbana ima aaminay. Bas markaasaa maalina marka hay'ada imaatay, maya, istaqfurlah, hay'ad maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala Kikuyu ah oo meesha weynada waxay dhahday kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UNT, waxaa isdiyaari. Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 month, 3 month meelaa soo jira ama cunuga saac umur waa uu yaryahay. Waan isdiyaarin, waxaan leeyahay macnaha maanta waa lagu kaxeyn rabaa oo DNA kala qaadi rabaa iyo cunug ninkaba macnaha bes ugu dambeys waayaba, waa waxaan leeyahay waa ka guuleysan doontaa. Waa lasoo kaxeeyey hay-adda UNHCR, SEF, DRC, hay-adii, hay-ad kasta oo hal qof ka socdo aa meel marka shir wasase uu fadhiyeen, kursiga kuwad fadhiyeen. First horta way ii wacdeen, waxay isku dayeen macnaha inay adiga ii qalbi ii qaboojiyaan, maskax dejin ay u sameeyaan cunugana. Maamada horta, maamada xerada iska barna, mar ma iga harjirin, mar walba iska kala jecleed ilaa haddana ay jeceshahay, xaga dheera degan tahe. Maamadii marka cunugii qabatay, markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminoy, waxaan rabnaa kuu sheegno ninka uu fagtay." Maanta qalalka ii bilaaban rabaa, qalalka igu dhaco markaas waa ilaa hadda aan qalalaa. Bas meeshay maskax dejin ugu siiyeen, dira iyo soo gargaar lacag sife, macnaha waxaana u iloobay rabaan. Aniga waxay waa iloobay, way soo kaxeen, xerada i keeneen. Aniga hurdo iga soo dhici weyse, qof walboo nacayb aan u qaada. Marka xeradii qof cunug yar hadduu saan ii dhafo feerahan jebini, because qof walba waa nacay, dadkii dhan waa nacay. Bas xeradaasaa ugu jirnay, ugu jirnay. Anigii dabeecad xunan yeeshtay, wax macnaha qof imaraya ma lahan, qof walba afan goosanay, qof walba gacanaan u qaaday. Dabeecaddii nag caloosha xirmatay, waxaan noqday xaasidad. Ilaa naxariistii aan naxariis waa iltus waay, ninkii aan soo xitaa liiga sii daayay. In maxay ahaydey, maamadii anaga aan la joogay waxay u tiray, "Alla iska daayay ninkan, lacagaa lagu bixiyey." Iyo hay-addii maamada meesha xerada aan ku jirnay af Sooxiliga, maadaama meesha aan ku bartay, waxaa la iyo mutu macnaha wuu baxsaday.
Waxaan la dhahay laba askar ah shaqa dartiisa shaqada ku weysay. Calaa kulli xaal, warayaan igu daalinne. Markii dambe ninka sidii uu ku baxsadaa lagu dhahe, ana xeradaas ugu jiray, waa isoo kaxeeyey xeradaas ugu jiray. Horta markii dambe waxa lagu dhahe hay'adda maadaama qofka hadduu weynaado 18 years gaaro, xerada waa laga soo bixinaa, qofaa lagu geynaa oo haayo. Marka waxay u dhahay, markaan iskuulka zaid u jeclaan oo xaamil iyo waxaas, iskuulka xerada ku dhex baran jiray. Waxay u dhahay waxaa lagu geynaa maamo cunug ku hayso, adina waxa aad baratid. Okay, diyaar, maxaa ku diidaa? Ilaa ana hay'adda ay hayso meel kale aadaan ma garanay. Hay'adda soo kaxaysa, banaanka ay keentay, maama la ii keenay. Maamadii ay haysay waa maama Xaabo, waa garanaysin maxaa walaal Ozil tiimkiisa waxaa dhan waa garanaysin, sayla tahay hormanaa la garanayso bas. Sidii aad maamadaas ula joogay, markii dambe cunuga igu xanuunsaday, cunuga igu rafaaday, adii cunugii xanuun iga dhacay, kansar cunuga, istaalka meel walba, istaalka xataa UN maana u tegi jirin, laakiin hay'adaha waxaas dhan war way iga haayeen. Laakiin cunugaan la daala dhacay, cunuga xanuun, tinta inay caddaato, cirka afka inuu cirid ka soo baxo, gaams ka soo baxo, afka inuu ka dhiigo, naqaska inuu ku dhego bas. Iskuul iyo wixii nasiinada aan sheegay dhan muu jirtaba. Cunuga istaal mar Nairobi, Kenya tosto la igeeyo, mar la isoo celiyo, mar Gaaris la igeeyo, marba meel la igeeyo. Ade markay ahaato ma uu kasee saas u aheedba, anigu waan adkeysani waaye. Qolada istaalka markii dambe ee iisoo qoreen, cunugaaga bajetna uma hayno, cunugaagana kuleel uma adkeysan kara, waraaqada iisoo qoran ee iisoo saxiixeen.
Okay, waaya, waxaan qabaa su'aalan qabaa. Yaa sii wadan sheekada, su'aalan qabaa. Hooyada aaw?
Hooyadii way joogtaa hadda.
Marka dhibka kuu dhaca hooyada xagee joogta?
Soomaaliya joogtay.
Ayada ma kusoo korisa mise hooyada kusoo korisa?
Ayada isoo korisay.
Hooyada waa qolama ayada, qabiilkii wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilkii ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaan ma Soomaali ba ma soo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, haddii Jalwo Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug, haa, ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay. Maama Xaawo markii la ii keenay waa xataa markii xanaaq oo
Stop, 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 stop. Taasoo naga sheekeynay. Xamar ugu hartay haddii idinka laidinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin, Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeyn, meesha ay ku carartay ee joogtay dee, laakiin hadda waa imaata Mombasa, halkan waa ku imaataa Xalime iyo walaashay inta u imaataa, waa ka shaqaystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas ka karsaa, Xamar ka shaqaystaa.
Way kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Markii way sidaan ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshu joogo haduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahir.
Waa la soo qabanaa, anakaa bal qaaday wiigaa la soo qaato Kismaayo joogo.
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miyaa?
Haye, maxay ku qaadi waayeen?
Waa dee walaal maa garanaya dee, waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Aan ku fahansiiye dee.
Haye.
Meesha triigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeydaa soo korisay, 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino? UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inuu dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh. UN t kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay. Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeyada iyo iyada iyo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa hayeen. Ayeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka.
Ninkan ay dhalay ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade, labay u labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Acuudu billahi min shaitaan
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kuusoo diray video. Eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Ilmaha, Daahirow, cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Wax buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Wax buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Waxa dhacday hanadii hana branki bay u tagtay 2019-kii, hablaan u tageen, YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay hana branki, kiiskii may sii wadin.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa nool u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga hay, waa ani waxa ahay UN sooma ahayn abti, seena oga UN arrinteeda way ogtahay UN. UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Kaar qaxooti waa haystaa, soo ma?
Haa, refugee ani haa.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ulihi, ani cunugayga xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi.
Sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadina, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamad? Maxaa u baahan tahay?
Maxaa horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan wadaa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samaha.
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo korayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelkuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixa oo UN ii gudbiyey, oo UN markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, ad marka waa kaa baqi jiray, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, waan kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin seetana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga bas. Markii dambe adii waxaan dhabar adagayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Gabar oo ani maamo inta ka hor isoo hayn jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xero dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamin mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahayay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calasow ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq ku helid cunugaa lagugu caawin lahay falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilow, cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnay 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe
Hani forever, tii hani forever.
Haa, gabadhiyaa iisoo gashay luuqa igu qaylisay, igu tire naa isdhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi kusoo noqonaya dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba
Adeerayaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin oo idhegeysanayna hadda.
Xagee joogaan adeerayaasha?
Ireland ay joogaan maxaa?
Ya?
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Ee haye, Daauud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya maleyna ah.
Okay, waay. Adeerayaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Ma sawir makahay.
Kusoo diray alahe.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaana meeqa jirtaa, Xaliimo?
25.
Walaashaa mal qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureemaya, cunug wax kale ma dhashay, ilmo kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaan raadinayna lagula qaado, mase maadaama aan age ahay sanadkii u yara sanadka haweenaado ay dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntay ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga?
Ifo, Ifo, Ifo.
Maamada muslim ama gaalo, maamada gariimada?
Waa muslim hooyaday, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim.
Ninkan ay dhalay ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade, labay labu ka dhalay.
Ma aabbaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan.
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kusoo diray video eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaytaan.
Ilmaha Daahirow cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa, wax buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa, wax buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Waxa dhacday hanadii hana branki bay u tagtay 2019-kii, hablaan u tageen, YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay hana branki, kiiskii may sii wadin.
DNA baaristida waa tanaa. Odaga falka geystay.
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, maya, waxbaa ka falin. Odagiina waa kanaa, mataqaanaa, Falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqada aan berri qabanayna waxaa waaye odagan in hay-adaha amniga Jubbaland loo diro, oo hadduu joogo meel kastuu ka joogo Jubbaland lasoo qabto, waa la aqoon hadduu wardaa yahay.
Muhiimadda waa intaa, Daahir, ha.
Ha, second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kansarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima, iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.